Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashii Sacdiye Xasan. Channelka aa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Soo dhawaada asxaabta. Intii hore noola joogtay waa mahadsantihiin, intii hadda nagu soo biirtay sidoo kale waa mahadsantihiin, intii hadda muuqaalkeena daawatana waxaa ka codsanaynaa inay channelka subscribe saaraan, gambaleelkana furtaan si muuqaal walba usoo gaaro. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inaad videoga like saartaan si ay u suurto gashay inuu soo noqnoqdo. Waxba idinkama dhibeyso, annagana dhiirigelinay noo tahay, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kalabta wax yar aan idinku baraarujiyo oo ah afar qeybood ama shan qeybood ee bini aadanka kamida, dadka muslimiinta ah. Bini aadan markaa dhahayno, bini aadan gaal iyo muslimna soo geli kara, laakiin tan gaalada ma quseyso, muslimiinta keliyaha iska leh oo nasiibkan muslimiinta yeeshay. Afar nuuc ama shan nuuc ee kamid ah dadka muslimiinta ah waxaa jira hadday Ilaahay baryaan ama "Yaa Rabbi" ay yidhaahdaan, Ilaahay baryadooda uu aqbalo oo Ilaahay ducadooda uu ajiibo. Shantaa nuuc waa idiin sheegaya insha Allah. Laakiin Nebigu wuxuu yidhi sal Alla alay wasalam, qof muslim ah ma jiro oo "Yaa Rabbi" yidhaahda ilaa Ilaahay baryadiisa uu aqbalaa. Saddex nuucba way dhacdaa. Marka baryada aada Ilaahay barisay, horta waxaa lagaa rabaa kow inaysan ahayn macsi ama dembi inaadan Ilaahay ka barin. Macsi iyo dembi haddaa Ilaahay ka barisay, Ilaahay kaama ajiibaayo. Ta kale waxay tahay inaadan baryada Ilaahay baryaysa aysan ku jirinin inaad raximkaaga ama ehelkaaga aada jarto, qof qaraabadaada ah ama qof muslim ahoo kaleeto inaad xiriirkiisa jarto inaad Ilaahay ka bariso, taana Ilaahay ma uu kaa aqbalayo. Laakiin taa wixii kasoo haroo dhan, qof walboo muslim ah hadduu yidhaahda "Yaa Rabbi", Ilaahay baryadiisa uu aqbala. Waxaa kaloo shardi ah inuu qofka xalaal quuto, qof aan xaaraan cuninin inuu yahay oo xalaasha quudanayo, taana waa shardi. Intaa markii laga soo tago, waxaa jiraan dad haddii qaas usii leh ama Ilaahay nebigaba uu sheegay sal Alla alay wasalam, hadday "Yaa Rabbi" yidhaahdaan, Ilaahay baryadooda uu hore ka ajiibo. Baryada Ilaahay uu ajiibayo waxay noqotaa marka saddex nooc. Kow, inuu markaas "Yaa Rabbi" ay yidhaahdeen inuu Ilaahay inta hore baryadooda ka aqbalo, isla markii ay arkaan natiijada ducada ee Ilaahay baryeen. Labo, in Ilaahay aakhiro uu ugu dibdhigo oo aakhiro dhibaato jirta Ilaahay uu uga badbaadiyo baryaday hadda baryeen. Saddex, qodobka saddexaad wuxuu yahay in baryada ay Ilaahay baryeen Ilaahay uu uga badbaadiyo dhibaato ama musiibo kusoo socotay. Marnaba marka ku khasaari maysid haddaad gacmaha hoorsato "Yaa Rabbi" tiraahdo, ma hoogeysid, ma khasaaraysid, taa ku kalsoonaa. Mar walboo salaad aad tukato, "Yaa Rabbi" dha, Ilaahay bari, xaajaadkaaga weydiiso. Marka waxaa jiraan dad nasiib usii yeeshay ama jaanis uu sii siiyey Nabiga sal Alla alay wasalam in baryadooda Ilaahay uu aqbalo, Ilaahay baryadooda uusan soo celin. Xadiis, laba xadiisa ay ku kala sugnaadeen, laakiin waan isugu kiin soo aruurin insha Allah, hal meel idinkugu sheegayaa. Kow waxaa ah, Nabigu wuxuu yihi sal Alla alay wasalam, ducaau lmusaafir, Ilaahay qofka musaafirkaa baryadiisa wuu aqbalaa. Haddaa musaafir tahay ee aada safar gasho, Nebigu wuxuu sheegay sal Alla alay wasalam safarku inuu yahay nuuc min alcadaab, inuu dhib yahay, waayo qof safar ku jira raaxo kuma jiro. Nuucuu raba ha aado, ama diyaarad ku safar ama markab ku safar ama gaari ku safar ama socod ku safar, safarkaaga nuucuu raba ha ahaado, marba haddaa musaafir tahay, xadkii musaafirnimo aa wadatid oo salaadaada ay qasri noqotay, waxaa nasiib u yeelatay haddii aad tiraahda "Yaa Rabbi" inuu Ilaahay baryadaada aqbalo. Qofka labaad oo Nebiga uu sheegay sal Alla alay wasalam wuxuu yahay ducaau lwaalidi liwaladi, waalidka baryada ay u baryaan ilmahooda. Waalidku hadday yidhaahdaan "Yaa Rabbi" oo Ilaahay ay baryaan, ilmahoodana Ilaahay ay u baryaan, hadday habaar tahane waa halis, wuu asiibayaa. Hadday baryo Ilaahay ay baryayaane ilmahooda wanaag Ilaahay u weydiinayaan ay tahana, Ilaahay wuu ka ajiibayaa. Marka waalidka baryadiisana Ilaahay wuu ajiibaa oo wuu aqbalaa. Waalidiintuna waxay nasiib u yeesheen in Ilaahay baryadooda uu aqbalo. Ayagana waxaan si baraarujin ah u leenahay, mar walba ilmihiina Ilaahay u baryaa, u duceeye. Ma ahan habaara, habaarka ha laga daayo. Inkaar Allah kugu rido, balaayo ku qaaday, waxaasoo dhan waa wax aada u xun. Inaad adigii Ilaahay uu nasiibka kuu siiyey in baryadaada ama "Yaa Rabbi" markaad tiraahda Ilaahay uu ku ajiibo, nasiibkaaga inaad uga faa-iidaysato inaad ilmahaaga hoog adduunye, hoog aakhiro aad Ilaahay u weydiiso, nasiib daro waay. Marba haddaa waalid tahay, waxaa ku dadaashaa inaad afkaaga barto inaad ilmahaaga u duceydo.
Inaad afkaaga barto, inaad ilmahaaga Ilaahay hidaayo u weydiiso. Marba haddaa waalid tahay, taas ku dadaal. Taana waxay kaa saacidaysaa in yoolka ama hamiga aada adduunka ka lahayd aada gaarto. Waayo, markaad ilmo dhalayso oo aad Ilaahay ilmo weydiisanayso, Ilahay inuu ilmo xalaalo ku siiyo aad ka barisay, shaqadeedina aad qabatay, waxay ka dhigan tahay inaad rabto maslaxadaada adduunyo iyo taada aakhiro ilmo wanaag kuu horseeda, ilmo aan caasi kugu noqonin, ilmo markaad dhimato ka gadaal magacaagina uu ku jiro magacooda, kadibna kuusoo duceeya, sadaqa kuu bixiya, masaajid kuu dhisa. Intaasoo jaanisaha haysata haddaa waalid tahay. Marka ilmahaaga inta aada nooshahay ee gacanta aad ku hayso, hadday yar yihiin, hadday weyn yihiin, Ilaahay u bari, u weydii inuu Ilaahay ilmo baariyaala kaaga dhigo. Kow, inay Ilaahay baari u noqdaan. Canugaan Ilaahay baari u noqon, aan Ilaahay ka cabsanin, aan Ilaahay ku xirnayn, adiga waxba kuuma galo. Khasaare adduunyihii mid aakhiruu kuusoo jiidaya. Marka inaad ilmahaaga marka koowaad aada Ilaahay u bariso inuu Ilaahay ilmo ku xiran ay noqdaan. Taa haddii aad Ilaahay weydiisato, qodobka labaad inaad Ilaahay ka barido inuu Ilaahay baari kaaga dhigo, way ku anfacayaan adduun iyo aakhiro. Waalidiintana waxay haystaan jaaniskaas xabiibkeena uu siiyey sal Alla alay wasalam, uu yiri: "Ducaau lwaalidi liwaladi." Waalidka hadday ilmahooda Ilaahay u baryaan, Ilaahay baryadooda wuu aqbalaa. Qofka saddexaad ee Nebigu uu jaaniska siiye wuxuu yahay ducaau saa'im. Qofka sooman markuu afurayo, Ilaahay baryadiisa wuu ajiibaa. Haddaad sooman tahay ee maanta dhan aada soomaneed ee aada ka soomaneed wax walbo Ilaahay kaa xarimo. Soonku ma ahan in laga tago cunada iyo cabitaanka oo keliya, laakiin waa cibaado loogu talagalay wax walba ee dembi kuga ah ee qalad ah inaad iska ilaaliso, inaad beenta iska ilaaliso, inaad xanta iska ilaaliso, inaad soonkaaga inuu ku buro waxyaabo basiid ah aada iska ilaaliso. Haddii soomkaas aada soomaneed markuu kuu gabagaboobo ee aada afurto, aad tiraahdo Ilaahay, inta gacmaha u horsato aada Ilaahay bariso, adigana waxaa nasiib iyo jaanis u haysataa in Ilaahay baryadaada uu aqbalo, ajiibo. Marka afartaas nuuc ee dadka ka mid ah, qofka musaafirka ah, waalidka iyo qofka sooman, waa saddex nuuc. Saddexdaas nuuc Nebigu wuxuu sheegay sal Allahu alay wasalam inuu Ilaahay baryadooda ajiibayo. Nuuca afaraad ee jaaniska u helay in uu hadduu "Yaa Rabbi" yidhaahda Ilaahay baryadiisa uusan soo celinin waa ducaa-un madluum. Qofka la dulmiyey ee laga kardaran yahay baryadiisa Ilaahay wuu aqbalaa. Bala taa waxaa kusii sugnaatay goodi xadiiska Nebiga uu sheegay sal Allahu alay wasalam in Alla weyne uu oranayo: "Wacizatii aan ku dhaartay, la ansurannaka walow bacda xiin." Cizigayga iyo weyninkaygaan ku dhaartay, buu yidhaahday Alle, waxaa xaqiiqo ah inaan kuu gargaarayo qof walboo la dulmiyayo, walow bacda xiin, waqtiba ha kasoo wareegto. Qofka haddii la dulmiyo, laga gardaran yahay, nuucu rabo dulmiga ha ahaado, ee qof muslima dulmiba lagu sameeyey, qofka hadduu Ilaahay baryo, qofkii daalimka ahaa ee dulmiga u geysto uu Ilaahay u baryo, Ilaahay wuxuu jaaris u siiyey inuu ajiibayo. Allana weliba uu u raaciyey: "Waan kuu gargaari walow bacda xiin," waqtiba ha kasoo wareegto. Waayo, wax walba Ilaahay maqaadiiru u sameeyey, wax walba Ilaahay waqtiba ugu talagalay. Waqtigeeda marka imaado, Ilaahay wuu kuu gargaarayaa, wuuna kaaga gargaarayaa wixii dad ah ee ku dulmiyey. Marka waxaan sheegnay afar nuuc ee bini aadanka ka mida, khaasatan muslimiinta ka mida, ee Ilaahay baryadooda uu aqbalo oo hadday yidhaahdaan "Yaa Rabbi", Ilaahay baryadooda uu ajiibo. Marka afartaa nuuc oo jaaniska iyo nasiibkaa yeeshay, waxaan anigana aan ku boorinayaa, kula dardaarmayaa, marka ay Ilaahay barinayaan, kow, inay weyse qaataan. Inuu qofku marka hore weyse qaato, inuu qiblada u jeesto, uu micnaha markuu tukanayo meesha uu u jeesto wajaho, inuu wajaho. Marka uu qiblada u jeesto kadibna inuu yidhaahdo "Yaa Rabbi", asagoo gacmaha hoorsanaya. Taana waxay tahay inay fiican tahay inaad Ilaahay gacmaha u hoorsato adigoo daahir ah, jismi ahaan jirkaagu uu daahir yahay, haddana maxaa la yidhaahdaa, xadaska yar aan qabinine weyse qaba, adoo weyse kuu dhooran tahay. Ilaahayna noocyadu baryadooda ajiibay ah, ama musaafir ah, ama waalid ah, ama qof la dulmiyey ah, ama qof soomane afuraya ah, afartaa nuucba jaaniskaasay haystaan. Markii aad jaaniskaas aada hesho kadib, waxaad uga faa'iidaysataa inaad.
Maxaa la yidhahdaa, muslimiinta kalena u duceyso, waayo malag baa samada ka dhawaaqaya ee odhanaya markaad tiraahdo "Ilaahow qofkaas muslimka ah", ma taqaanid adiga, laakiin qof muslimahoo dhiban ama xanuunsan ama ilmo la-aan ay hayso ama ilmihiisa ay ka dayacan yihiin, haddaad Ilaahay u bariso, adigana waxaa lagu leeyahay intoo kale ayaad leedahay. Nasiibkaasaad yeelanaysa adigoo muslimiinta kalena u duceysay, intaa wixii aad Ilaahay ooga barisay, aad Ilaahay u weydiisay, in adigana jaanis laguu siiyo oo lagu yiraahdo adigana intoo kalea leedahay. Abaalgudaa lagaaga dhigay, muslimiintii kaleetana Ilaahaad u barisay. Mar walba xasuusnaa oo u duceey dadka muslimiinta ah, waayo qof walba oo muslim ah qofka kale walaalkii waayo. Intaasaa maanta kusoo koobaya, insha Allah, baraarujintii yareeda idinla jeclaaday. Adinkan waxaa idinka codsanayaa inaad na garab siisaan, nagu dhiirigelisaan, share garaysaan. Hadduusan subscribe channelka ku ahayn, aad subscribe saarto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.